Ku soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee la xidhiidha dagaalka xoogga leh ee dhex maraya dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah iyo dhanka kale oo Iiraan ah. Duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa sii socda maalinkoodii saddexaad, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay weerartay bartilmaameedyo ku yaalla bartamaha magaalada Tehraan. Dhanka kale, Iiraan waxay xoojisay weerarada argoosiga ay ku qaadayso Israa'iil iyo waddamada Khaliijka Carabta, waxayna ku dhaaratay inay kordhin doonto weerarada kadib dilkii hogaamiyahoodii sare ee Ayatollah Cali Khamenei iyo dhowr xubnood oo ka tirsan hoggaanka sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday magaalo ka mid ah Israa'iil, waxayna bartilmaameedyadani isugu jiraan xarumo militari iyo deegaano dad rayid ah. Sidoo kale waxay gantaalada balaastikada ee Iiraan ay ku dhaceen saldhig ciidamada badda Maraykanka oo ku dhex yaalla gudaha dalka Baxrayn. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta ayaa la bartilmaameedsaday, waxaana laga soo warinayaa khasaare xoog leh. Maalintii ugu horreysay Sabtidii, xarunta Khamenei ee caasimadda dalkaas Iiraan ee Tehraan waxa ay ka mid ahayd bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale goobo muhiima oo militari oo ku yaala dalkaas oo dhan, kuwaasoo lagu garaacay gantaalada ay tuurayeen diyaaradaha iyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo Israa'iil. Axaddii, militariga Israa'iil waxay sheegeen in duqeymaha ballaaran ee maalintii ugu horreysay ee howlgalka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay fureen waddo loo maro Tehraan, iyagoo duqeymahaasi burburiyey difaacyadii cirka ee galbeedka iyo bartamaha dalka Iiraan. Laakiin waxay sheegeen in bartilmaameedyo badan ay harsan yihiin. Kadibna ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in weerarada caasimadda Iiraan ee Tehraan lasii kordhin doono maalmahana soo xiga. Dhowr muuqaal oo la xaqiijiyey oo laga soo duubay Tehraan ayaa muujinaya qiiq badan oo ka baxaya gudaha caasimaddaas iyo hareeraheeda. Warbaahinta qaar waxay heshay sawirro dayax gacmeed oo laga qaaday magaalada subaxnimadii, kuwaasoo muujinaya burbur weyn oo soo gaaray qayb ka mid ah xarunta hoggaanka aqalka sare ee kacaanka oo uu ka mid ahaa xafiiska hogaamiyihii la dilay ee Khamenei. Goobta ayaa aad ula mid ah muuqaallo la xaqiijiyey oo laga duubay Tehraan kadib qaraxyadii ka dhacay aaggaas. Waxaa sidoo kale jira sawirro muujinaya in xaafadda Narmaag oo uu ku nool yahay madaxweynihii hore ee Maxamuud Axmadi Najaad iyana la duqeeyey oo beegsi culus uu ka dhacay. Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si la mida beegsaday aagaarka wasaaradda sirdoonka Iiraan, lamana oga khasaaraha rasmiga ee jira. Ciidamada difaaca nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in weeraradooda ka dhanka Tehraan ay ku bartilmaameysadeen goobo ay ku urursanaayeen siyaasiyiin iyo saraakiil sare oo ka mid ah ciidanka u gaarka ah kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxaa jiray warar yar oo ku saabsan duqaymo ay Maraykanka iyo Israa'iil ka geysteen meel ka baxsan Tehraan maalinnimadii Axadda ahayd, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen inay burburiyeen laba diyaaradood oo dagaal oo ku sugnaa magaalada Tabriis ee waqooyi galbeed dalka Iiraan. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay quusiyeen 9 markab oo ay lahaayeen ciidamada badda Iiraan, ayna si weyn u burburiyeen xarumihii ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in habeenkii Sabtida ahayd ay duqeeyeen xarumaha gantaalada balaastikada Iiraan, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee P-2 oo ku hubaysnaa bambaanooyin gaaraya 2000 IB. Laakiin xogta ay shaaciyeen taliska Maraykanka ma cayimin wax khasaare oo rasmi ah iyo goobaha muhiimka ay burburiyeen. Horraantii Sabtida, ugu yaraan 153 qof ayaa lagu dilay dugsi u gaar ah haweenka oo ku yaala deegaanka Minab oo ku taal koonfurta dalkaasi Iiraan, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee IRNA oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in dugsigaasi lagu bartilmaameysaday 3 weerar oo gantaalla ah, arday iyo macallimiin badanna halkaa ay ku geeriyoodeen. Laakiin warbaahinta caalamiga ayaan awoodin Inay si madax bannaan u xaqiijiyaan wararka ay baahinayaan saraakiisha Iiraan, sababtuna waa in dowladda Iiraan ay gebi ahaanba u diiday fiisaha ama dalkugalkeeda hay-ado badan oo warbaahineed oo madax bannaan. Si la mid ah, Israa'iil ayaa iyana ka mamnuucday warbaahin badan oo caalami ah inay warbixinno ka gudbiyaan gudaha magaalooyinkeeda, iyadoo keliya u fasaxday dhowr ka mid ah warbaahinta waaweyn ay leeyihiin Yuhuudda, fadhigooduna yahay gudaha Maraykanka, kuwaas oo soo gudbinaya keliya xogaha ay ka raalli tahay Israa'iil. Sidaa darteed, labada dhinacba ma jiraan xogo madax bannaan oo sugan, waxaana iyaga la mid noqonaya haatan dowladaha Khaliijka oo ay ku hoobanayaan gantaallada iyo diyaaradaha ismiidaaminta ee Iiraan, waxaana la aaminsan yahay inay ka been sheegayaan khasaaraha ka soo gaaraya duqaymaha kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Goobaha milatariga ah ee la bartilmaameysaday dhanka Iiraan waxaa ka mid ah xarumo ku yaala magaalooyinka Kermanshah, Qoom, Isfahan, Tabriis iyo Karaj, iyo sidoo kale xarumaha ciidamada badda ee Iiraan ee Kanarak ee koonfurta dalkaas. Muuqaal laga soo diray magaalo yar ee loo yidhaahdo Kamyaran ayaa muujinaya in saldhigga IRGC la duqeeyey. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa uga digay dadka rayidka ee Iiraan inay ka baxaan meelaha u dhow goobaha militariga iyo goobaha ay ka howlgalaan ciidamada kacaanka Islaamiga ka hor intuusan dhicin duqaymaha. Su-aasha weyn ee taagan ayaa xaggee Iiraan ay weerartay? Si kooban ayaan u dhigaynaa macluumaadka weerarada Iiraan. Iiraan ayaa sii waday duqaymo argoosi ah oo ay ku qaadayso saldhigyada Israa'iil iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ilaa Axaddii. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay weerar ballaaran kadib geeridii Ayatullah Cali Khamenei. Qaraxyo ayaa laga maqlay Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay maalinnimadii Axadda ahayd kadib markii gantaal ka yimi Iiraan uu ku dhacay Bet Shemesh oo ku taalla Israa'iil. Dhanka kale, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in saddex askari lagu dilay weerarkaas. Saddex qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen gudaha Imaaraadka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaas, halka isla maalintii Axadda ahaydna wasaaradda caafimaadka ee Kuweyt ay sheegtay geerida hal qof. Afhayeenka wasaaradda difaaca Kuweyt ayaa Sabtidii ku soo qoray bartiisa X in saldhigga cirka ee Ali Al Salim lagu bartilmaameysaday tira gantaallo balastig ah, laakiin ciidamada difaaca cirka ee Kuweyt ay si guul leh u fashiliyeen. Xarunta isgaarsiinta qaranka ee Baxrayn ayaa sheegtay in xarunta adeega ee markabka shanaad ee ciidanka badda Maraykanka lagu soo qaaday weerar gantaalla, waxayna xaruntaasi mas-uul ka tahay howlgallada ka socda gacanka Badda Cas, Badda Carabta iyo qaybo ka mid ah Badweynta Hindiya. Sidoo kale Baxrayn, hal muuqaal oo la xaqiijiyey oo laga duubay ama lagu soo duubay gaari socda ayaa muujinaya daqiiqadaha gantaal soo dhacaya, qarax ayaana xigay isagoo jajab iyo burbur hawada u sayraya qaraxaas. Muuqaal kale oo la xaqiijiyey oo laga helay Baxrayn ayaa muujinaya qiiq madow oo kor u kacaya, iyadoo sireennada laga maqlayo magaalada oo dhan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha uu burburay kadib markii ay bartilmaameysatay diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga diray dhanka Iiraan. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo ku saabsan weeraro sii socday ilaa subaxnimada Isniinta. Fiidnimadii Axadda, weerar diyaaradeed oo aan duuliyo lahayn waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka, kaas oo sababay dab weyn, sida uu sarkaal u sheegay BBC-da, laakiin ma jiraan warar sheegaya khasaare. Ilaa hadda waxaa jira afar qof oo ku dhaawacmay weerarada Iiraan ee Baxrayn, ayuu sarkaal ku raaciyey. Urdun oo xuduud la wadaagta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay soo rideen gantaalo balastiga oo bartilmaameysanaya dhulkeeda. Sarkaal Urduni ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP inaysan jirin wax khasaara ah oo ka dhashay, balse ay jiraan waxyeelooyin maadi ah oo keliya. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan ayaa Axaddii ku warantay dekedda ganacsiga ee Duqm in lagu bartilmaameysaday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, taasoo dhaawacday hal shaqaale ah. Cumaan waxay ahayd dhexdhexaadiye muhiima oo ka tirsan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan muddo sannado ah.
Ilaa haddana waxay ka badqabtaa weerarka baaxadda leh ay Iiraan ku beegsanayso dalal badan oo Carbeed. Oxon Media waxay idiin soo gudbin doontaa macluumaadka dagaalka baaxadda leh ee ka socda Bariga Dhexe ilaa Iiraan. Warbaahinta Ogson waxay ka ilaalisaa xogaheeda buunbuunin iyo xasrado been abuura oo lagu raadinayo soo jiidashada ama kasbashada dareenka shacabka nagu xidhan. Muhiimaddeennu waa inaad heshaan xaqiiqooyinka dhacdooyinka la xidhiidha xaaladaha uu galayo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka oo dhana iyo dhinaca kale Iiraan oo dhana. Haddaba nagu xidhnow.